Baarlamaanka ayaad muddadii ugu dheer joogtay. Marka hore xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, maadaamaad gobollada bariga ka soo jeedo, gaar ahaana gobolka Sanaag aad ka soo jeedo, bal waxaad iiga warantaa, adigoo codkana kor u yar qaadaya, shirkii halkaa ka dhacay ee beeshaadu halkaa ku yeelatay, shirkii wixii qodobadii ka soo baxay, bal sidaad u aragtay iyo shirki wuxuu daaranaa. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye, aad baan ku salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii shirkaas shir ayakatashiya buu ahaa, waana qodobadiisana waa la soo saaray. Dadka qaarkood si guracan bay u dhigaan, dadka saxaafaddana qaar iska mar walba wararka iyo iska xarakaysiiyadaa jira, laakiin conclusionka shirkaas wuxuu ku koobnaa in cid kasta oo nabad doonaysa oo nabad in nabad lagu wada dhameeyo xaaladda gobolka.
Waan gartay.
Taasaana saxa, waayo dad aan gobolka u kala go'i karayn, in badan muddo badan meesha ku wada noolaa, Ilaahay ku wada abuuray weeye. Wax sabab ay u kala tagaanna dee kolle khalad uu dhacaa, laakiin in la saxa waa muhiim. Horena waanu uga hadalnay. Marka hadda maanta waxaa meesha ku cusub mudanayaashii Qaarkood baa dareyskii xidhay oo dee macnaha xaalad aduu aan u arko anigu Khadar oo kale oo Ceerigaabo jooga oo dareyskii xidhay.
Codku waa caynka imika, codku waa maqlaysaa?
Marka wax leeyahay shaydaanka iska naar, isaga iyo boqorkuba xaalad bay abuureen. Boqorkii weynaa ee nabadda ka shaqayn jiray ee Boqor Buur Madow. Marka waxaan leeyahay xaaladda waxaa lagu soo celiya nabadda, dadkuna wada hadal ha la wada hadal siiyo. Dee laba qof oo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah wada aaminsan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, oo meel ku wada nool, dee kolle waxbay dhex marayaan, laakiin sababa ilaa xadkaa u kala fogaadaan oy qoryo isugu qaataan anigu waxba xal uma arko. Laakiin waxaan u arkaa in wax walba oo xaalad dhacdayba nabad lagu dhameeyo insha Allah.
Waan gartay xildhibaan, maadaamaad ka soo jeedo goboladaasi, ma isku dayday xukuumadda inaad kala hadasho oo arrintaasi, maadaamaad xildhibaankii ugu muddada dheeraa Somaliland aad tahay, goboladaana ku matala bariga, arrintaa ma kala hadashay? Ma isku dayday inaad xukuumadda kala hadasho bal arrintaasi sidii nabad loogu dabaali lahaa?
Kulle qaar wasiirada waan isar aragnay, wixii talaa waan u dhiibnay, saxaafaddana waa anigii ka hadlayay maalintii dhaweyd, adiga warka waad haysaa. Marka mar walba waxaanu ku dadaalaynaa in nabadgelya meeshaa ka dhacdo gobolka oo nabad lagu baadi doono, wixii khaldanna la saxo.
Waa sax. Waxaad iiga warantaa odayaasha dhaqanka ee kugu matelayay ee halkaa shirka ka soo saaray, iyaga laftooda ma kala hadashay, maadaama ay odayaashaada yihiin, arrintaa ay soo saareen inay ka noqdaan oo ay dib uga noqdaan oo ay tahay arrin khalad ku ah ama lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland?
Maya, sidaas maaha. Waxbay soo saareen, go'aamay soo saareen. Go'aamadana go'aanka ugu dambeeya cid kastoo nabad lagala hadasha diyaar baanu u nahay. Masiirkoodana inay ka tashadaan oo ay wax ka yiraahdaan xaq bay u leeyihiin. Marka go'aankooda xor bay u yihiin, laakiin maadaamay kusoo gebagabeeyeen nabad, nabadaasaanu anaguna raacsanahay aanu ku hadlayeen.
Waa gartay xildhibaan, ma la odhan karaa adigu dhankan Somalilandna waad la socotaa, iyaga laftooda odayaashaada dhaqankana dhan baad kala socotaa, marka labada dhan waad raali gelinaysa, ma la odhan karaa?
Maya, adigu waa ra'yigaaga taasi, laakiin anigu mar kasta horeyse iyo dambeetaba nabad baan ku shaqaynaya, ilaa haddana jidkii nabaddaan ku taaganahay, ma garat?
Waan gartay. Haddii aad jidka nabadda ku taagantahay xildhibaan, oo maadaamood Somaliland aad matasho oo xildhibaankeedii tahay, muddada ugu dheeraana aad xildhibaan ka ahayd Somaliland, maxaad odayaashaada dhaqanka ay halkaa dagaal ku baaqaya aad ugu matali weyday siyaasadda oo halkaa nabad ugu dabaali weyday?
Maya, dadku ra'yiga way ku kala duwanaan karaan. Dalkuna sidiisaba dimuqraadiyad buu qaatay, qofna lama afduubayo, ra'yigiisana lagama qaadayo, laakiin majority waxay wataan oo aanu doonayna annaguna in nabad lagu dhameeyo hawsha, wixii khaldamena la saxo.
Waan gartay. Waay xildhibaan, waxaad iiga warantaa xagga marka laga yimaado odayaasha dhaqanka ama beelaha hartiyeed ee aad matasho ku matasho siyaasadda Somaliland, ma jirtaa siyaasiyiin idinka aad wada hadasheen oo ka soo jeeda deegaankaaga oo mar bal arrintan in lagu dayo dhanka siyaasadda?
Wallaahi dee mar horey ahayd, laakiin intii hadda shirarka ahayd cid iskama arag, laakiin mar walba waxaan rajaynaynaa in nabadda lagu wada socdo oo wada hadal wax kasta lagu saxo. Wixii dhacay way dhaceen, soo noqon maayaan, wixii dambe in loo taliyo nabad lagu taliyaa muhiim.
Waan gartay. Waxaa jirta xildhibaan in Boqor Cismaan Buurmadow oo isna gobolada bariga ka soo jeeda oo matala dhaqanka xagga, inuu isaga laftiisu sheegay inay Soomaaliya gacan ku leedahay arrinta Somaliland ee ka socota magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Arrintaasi adigu maxaad ka aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ku jiraan?
Maya, taas arrintaa ma caddayn karo. Waxa markaad si fati aad u aragto ama aad dee ka war hesho baad oran kartaa. Boqorkuna wuxuu ahaa boqor nabadeed, in badan nabadda kasoo shaqaynayay, ilaa mar uu isku xidhay markii Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yusuf, Allah yarxamu, mar ay halkaas dagaal Puntland ka dhacay, raggii nabadda u guntaday ee soo xidhay buu ahaa. 91-kii raggii ku lug lahaa buu ahaa. Laakiin hadda ma garan karo sababtan waxa uu dhaqdhaqaajiyey baan isleeyahay shaydaan baa dhaqdhaqaajiyey. Boqor nabadeed buu ahaa, waana salaamayaa. Waxaan leeyahay abti, kusoo noqo wadadii wadahadalka, isla deji, wax kasti nabad iyo barwaaqay ku dhammaan doonaan.
Waay, su-aashiida ugu dambaysan dhanka bariga kaa weydiinaya, xildhibaan, waxaad iga warantaa rajadaada markaad eegto adiga siyaasad ahaan amba rajada aad ka qabto halkaasi, maxaad is leedahay amba ka aaminsan tahay? Ma colaad bay kusoo gabagaboobi doontaa oo in dagaal meesha uu ka dhaco? Maxaad se is leedahay nabad waa la qaadan karaayo, nabad baa arrintaa nabad baa laga gaari karaa?
Xaqiiqdii runtii nabad baa naasla lugale. Colaad si kastoo loo qaato wax lagu faa'iidayo ma jirto. Marka mar walba waxaan ku talinaynaa in qalinka la qaato, in qoriga la dhigo, qalinka la qaato oo wada hadal miis korkiya lagu wada hadlo, howlahana lasoo gebagabeeyo, wixii khaldanna lasla soco.
Waan gartay. Adiga xildhibaan, maadaama adigu Somaliland siyaasadeeda aad aaminsan tahay, tolkaana ka soo horjeedo, ma la odhan karaa inaana adiga kula fikir ahayn oo ay kaa soo horjeedaan, tala kastood usoo gudbiso ayna kugu raaci doonin?
Maya, aniga majority dadkaygu waxay ku qanacsan yihiin nabadda. Khashkhashaadii Ceergaabo kaga dhacday mooye, heero nabadeed nabad bay ku wadeen wax mar walba iyo horeyse iyo dabeetana nabaday wax ka wadeen. Laakiin wixii hadda way dhaceen, soona noqon maayaane. Hadda inta nool in loo taliyo oo nabad laysugu keeno baan aaminsanahay.
Waan gartay. Way waxaa marka xataani ka soo noqono isla dhanka arrimaha gudaha aynu eegno. Dhowaan waxaa gubtay suuqa Gobanimo ee ku yaala xaafadda Idaacadda, gaar ahaana 26-ka Juun. Suuqaasi dadweyne fara badan amba dadka aadka siyaasadda u falanqeeya aragtiyo kala duwan bay ka qaateen. Qaar waxay aaminsan yihiin suuqa in la gubay oo ujeedo gaara laga lahaa, qaar waxay aaminsan yihiin in dar Ilaahay u gubtay. Adiga ahaan maxaad ka aaminsantahay suuqa?
Wallahi waan ka xumahay dadka dhibaatada soo gaadhayna, in Ilaahay waxoodii waxsan ugu bedelo oo loo celceliyo, wax khayr qaba oo kale helaan. Waa aafo wallahi beryahan kusoo noqnoqonaysay meel kastoo Soomaalidu degan tahay. Marka in research la sameeyo, la baado, dowladduna hadda way ku maqan tahay. Wixii ay soo saarto dee markaa kama sii hordhacayno, laakiin aad baan uga xumahay inay dad badani ku caydhoobeen oo ay wax ku waayeen. Ilaahay ha u celceliyo oo Ilaahay waxsan ha ugu bedelo baan rajaynayaa. Dowladduna kolley wixii inay kala howlgeli karto, dadkii ay caawin karto baan filayaa. Laakiin waa wax u baahan research tira badan, dhowr meelood oo Soomaalidu ay leedahay oo la gubay. Marka kolley in war laga raadiyo, research la sameeyo, warka iyo xogta la helo waa muhiim. Markaasun baynu wadaagi karaa wixii u cusub yihiin. Waana war aad iyo aad aan u xumaa oo dadka dhibaataysan ee shaqaysanayay ee nolol maalmeedkooda watay, haddana xaaladii sidaa noqotay. Wax kastina qadar Allay ku soconayaan. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo baan leeyahay, waana ka xumaa.